Raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka. Waxaan u mahad celinayaa Khadar Xasan Nuur oo fikirkiisa iyo aqoontiisa iyo macnaha uu xuquuqda awlaadda ka fahansan yahay bay noogu soo bandhigay buuggiisan Ubadka iyo Xuquuqda ay siisay Shareecada Islaamku. Waa buugga, inkastoonan weli akhriyin buugga gudihiisa oonan in badan ka akhriyin, laakiin xaqiiqdii markaad aragtay ciwaankiisa oo kaliya waa buug kusoo jiidanaya. Ubadkeenna iyo innaga iyo cid walbana Ilaahay qof walba wuxuu siiyey xuquuq. Xuquuqduna waxa weeye wax laga soo dheehdo, wax waajib noqday weeyaan. Xuquuq kelmadda kasoo horjeedaana, qofka xaqiisa waxa kasoo horjeedaana oo isagoo baadil lagu sameeyo. Markaa Khadar waan soo dhaweynayaa, buuggaagana maasha Allah meel dheer ha gaadhaan leeyahay. Waana buug qiimihiisa leh. Ubadkeenna xuquuqda uu leeyahay ubadku wax la soo koobi kara maaha.